Taliska booliska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay xubno ka soo baxay gobolka Sool, islamarkaana si qarsoodiya gudaha ugu soo galay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xubnahan ayaa la warinayaa inay wadeen hub iyo sanado kala duwan, islamarkaana ay doonayeen in ay ku biiriyaan colaadda ka aloolsan qeybo ka mid ah deegaanaha hoostaga magaalada Hargeysa. Colaadan ayaa u dhexaysa laba beelood oo walaalaha, waxaana ku baxay xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland iyo saraakiil ciidanka ka mid ah, kuwaasi oo sheegay in ay soo gabagabeynayaan colaadda u dhexaysa labadani beelood ee ka taagan xaafad ka mida magaalada Hargeysa. Hase yeeshee, laamaha amniga oo howlgal ka wada deegaanadaasi ayaa sheegay barta kontarool ee laga soo galo magaalada Hargeysa in ay ku qabteen xubnahan oo gaarayay ilaa saddex xubnood, islamarkaana la sheegay in ay kasoo baxeen deegaano ka mid ah gobolka Sool, islamarkaana ay soo gaareen magaalada Hargeysa. Waxay doonayeen in ay si toosa u tagaan goobta uu dagaalka ka soconayo si ay ugu biiraan, islamarkaana ay u geeyaan sanadaha kala duwan ee ay u wadeen. Colaadan ayaa la rumaysan yahay, sida saraakiisha qaarkood ay sheegeen, in laga soo abaabulayo deegaano ka mid ah gobolka Sool, islamarkaana ay ku lug leeyihiin ciidamada huwanta, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ka shaqaynayay sidii ay madaxa isku gelin lahaayeen beelaha wadadega ee Somaliland. Colaadan mid la mid a dhowaan waxa ay ka dhacday magaalada Dararweyne oo ka mid ah gobolka Sool, waxaana sidaasoo kale halkaasi ku dagaalamay laba beelood oo walaalo ah. Ugu dambeynna xal laga gaaray, dagaalkoodiina lasoo abjaray kadib markii ay gaareen odayaal dhaqan, mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Somaliland iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo sheegay in lasoo gabagabeeyey colaada labada beelood ka dhex ololsaneed ee ka dhaceysay deegaano hoostaga magaalada Dararweyne ee gobolka Sanaag. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sheegay in xubnahan loo gudbinayo xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa kadib markii uu usoo dhammaado baaritaanka lagu sameynayo. Xubnahan ayaa muddooyinkii dambe ka shaqaynayay ama ku howlanaa sidii ay madaxa iskugu gelin lahaayeen dadka deegaanadaasi ku wada dhaqan, oo ay doonayaan in guud ahaanba xubnuhu ay si toosa isugu dhacaan. Maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ayaa laga abaabulayay colaado laysaga horkeenayo beelaha wadadega deegaanadaasi. Hase yeeshee, waxay ku hanjabeen laamaha amnigu in guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay ka hortagayaan. Xukuumadda ayaa ciidamo dheeraada waxa ay geynaysaa goobaha dagaaladu ay ka socdaan si loo joojiyo colaada deegaanadaasi ka haluulsan, islamarkaana gacanta loogu soo dhigo xubnaha doonaya in dadka ay madaxa isku geliyaan. Ciidamadan oo qaabka booliiska u tababaran ahna ciidamo si gaara u tababaran ayay xukuumadda usoo xulatay inay kala dhexgalaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaan hoostaga magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana arrintani ay muujinaysaa in ay kusoo lug lahaadeen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, sida saraakiisha sirdoonka ay shaaciyeen. Waxaana ay tilmaameen inay ku howlan yihiin sidii ay usoo qabqaban lahaayeen xubno kale oo la rumaysan yahay in ay jidka kusoo jiraan, islamarkaana ay qorsheynayaan sidii ay usoo gaari lahaayeen magaalada Hargeysa ee Somaliland. Hay-adaha ammaanka ayaa gebi ahaanba waxa ay galeen feejignaan dheeriya kadib markii la sheegay in deegaanadaasi xubno habow ah ay kusoo qulqulayaan, lana doonayo in gacanta lagu soo dhigo. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in culays xoogan muddooyinkii u dambeeyey ay saartay ciidamada huwanta, taasi oo muujinaysa in xukuumaddu markan culayska ay saartay huwanta ay muujinayso in guud ahaanba dharbaaxo kulul ciidamada huwanta lagu dhufanayo. Maalmihii u dambeeyaba qorshayaashan iyo kuwo kale ayaa deegaanadaasi ka soconaya, sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan. Waxaana si weyn loo hadalhayaa ciidamadan aadka u faraha badan ee ka mid ah ciidanka qalabka sida ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Saraakiisha ciidamada Somaliland kuwa qalabka sida ayaana tibaaxay in tani ay muujinayso in ciidamadu ay u diyaarsan yihiin la dagaalanka ciidanka huwanta, islamarkaana xilli weliba ay doonayaan in ay soo afjaraan islamarkaana ay soo gebagabeeyaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Ciidamo aada u fara badan isla markaana ku qalabaysan qalabka noocyadiisa kala duwan ayaa halkaasi ku sugan, waxaana ciidankan ay bilaabeen in howlgallo ay ka sameeyaan goobahaasi si looga hortago guud ahaanba ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa dhinaca kale xusay in guud ahaanba ciidamada huwanta lasoo afjaro, waxaana ay sheegeen in si toosa loo soo gabagabeynayo.
Howlgalladan saacadihii u dambeeyey deegaanadaasi ayay ka soconayeen. Ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa qalabka sida ee Somaliland ayaana halkaasi ka howlgalaya, waxaana ciidamadu ay sheegeen in guud ahaanba tallaabooyinkan ay yihiin kuwa lagu soo afjarayo ciidanka huwanta, islamarkaana lagu soo gabagabeynayo waayahoodii gobolka Soolna si toosa halkaasi loogu soo afjarayo. Tallaabada militari ee ciidamada qalabka sida go-aanka ka soo baxay laamaha ammaanka ayaa durba muujinaya fashilka iyo gabagabada waayaha huwanta ee deegaanadaasi. Sida ay shaaciyeen saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa culays xoogan muddooyinkii u dambeeyey waxa ay saarayeen ciidamada huwanta, kadib markii talisku uu sheegay in uu sii kordhiyey weerarada kala duwan ee ciidamadu ay geysanayaan, beegsiga huwanta oo lasii kordhiyey iyo tallaabooyin militari oo dheeraad ah oo deegaanadaasi laga sii ambaqaadayo. Saraakiishan ayaa xusay in tani ay muujinayso in ciidamadu markan ay diyaar u yihiin xilli kasta inay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta, isla markaana ay si toosa u soo afjaraan. Ciidankan ayaa u diyaarsan la dagaalanka ciidamada huwanta, soo afjaridooda iyo guud ahaanba tallaabooyinka militari, waxaana ay tibaaxeen xilli weliba intaasi ay sameynayaan. Marka si guud loo eego, qorshahan ayaa muujinaya waayihii huwanta oo sii gabagaboobaya iyo tallaabooyin militari oo la qaadayo, guud ahaanna muujinaya sida ciidamadu halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Waxaana soconaya saacadihii u dambeeyey diyaargarow xoogan oo ciidamadu ay sameynayaan. Laamaha ammaanka oo soo bandhigay in xilli weliba ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan qorshaha huwanta iyo la dagaalanka deegaanadaasi ka soconaya. Laamaha ammaanka ayaa xusay in toddobaadkii lasoo dhaafay sidan oo kale ay uga hortageen qorshayaal ay diyaarinayeen ciidamada huwanta, islamarkaana ay ku doonayeen in deegaanadaasi ay ka hirgeliyaan. Arrintaasi ayaa la yaab iyo fajac ku noqotay saraakiisha ciidanka, waxaana ay sheegeen intaasi ay muujinayso in saraakiishu ay yihiin kuwa feejignaan xoogan ku jira, islamarkaana xilli weliba u diyaarsan la dagaalanka ciidamada huwanta iyo ciribtirkooda. Saraakiishan ayaa muddooyinkii dambeba howlahan kala duwan waday, waxaana qorshahooda uu ka soconayo deegaanadaasi, kuwaasi oo muujinaya in saraakiishu markan ay u diyaarsan yihiin la dagaalanka huwanta, howlgallo kala duwanna deegaanadaasi ay ka wadaan. Xukuumadda ayaa dhowaan ciidamo geysay deegaanada jidaha gobolka Sool iyo goobaha kala duwan ee laga soo galo ee xaafadaha kala duwan ee magaalooyinka, si loo adkeeyo ammaanka guud ee deegaanadaasi, loogana hortago falalka amniga ladiga ku ah ee aalaba ka dhacaya deegaanadaasi. Ciidamada ayaana ah kuwo aada u feejigan, saacadihii u dambeeyana deegaanadaasi howlgallo lixaad leh oo huwanta lagu baacsanayo ayay ka wadeen. Saraakiisha qaybtood oo aan goor dhoweed xiriir la sameynay ayaa dhinaca kale xusay inay sii laba jibaarayaan howlgallada ka dhanka ciidanka huwanta, isla markaana qaadayaan ciidamadu si halkaasi looga hortago tallaabooyinka milatari ee lasii ambaqaadayo. Waa hagaag, warka daafurka wararka iyo barnaamijka Dhabka Hadal intaas ayuu ku egyahay. Guud ahaan intaan barnaamijkan midkiisa kale dib kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaanaha.